Guddoomiyaha Dalada Dhaqanka Gobolada Waqooyi ee Midnimo iyo Horumar uu weheliyo gudoomiye ku-xigeenka daladaasi ee dhaqanka salaadiinta Somaliland oo bahda warfideenka kula hadlay qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho ayaa ugu baaqay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble in doorashada gobolada Waqooyi uusan u xayirin garabyada isku haya ee ku loolamaya dhinaca siyaasadda ee kala ah Cabdi Xaashi Cabdilaahi iyo Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Odayaashan dhaqanka ayaa waxa ay sheegeen in ra-iisul wasaare Rooble uu dadaal badan uu ku bixiyey hirgelinta doorashooyinka, waxa ayna caddeeyeen inay kaga mahadcelinayaan tallaabadaasi horumarka leh uu qaaday.
Shirkeega jaraa'id waa mid taageero ah ana ku soo dhoweynayno go'aanka saamileyda siyaasiyiintu isla qaateen. Haddaan nahay saamileydii dhaqanka dibadjoogga ka ahayd ee gobollada waqooyi, waan soo dhoweynaynaa go'aankaa la isla qaatay. Waayey, sidaa awgeed annagoo ku hadlayna aftida ama matelayna dhaqankii Somaliland gobollada waqooyi, kuna hadlayna aftida bulshadayada, waxaan bogaadinaynaa go'aankii ugu dambeeyey, waxaanan si gaara u bogaadinaynaa ra'iisul wasaaraha xisgaadhsiinta Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Waxaanan kolley guddoonsiin doonaa abaalmarin shahaado sharafeed ah, xafiiskiisana waanu ku guddoonsiin doonaa.
Ra-iisul wasaare, laba qodob ayaanu kaa codsanaynaa. Nimankaa inaad nagu soo celin, nimankaa inaanad nagu soo celin. Qodobka labaad, siyaasiyiintayada laba arrimood baanu annagoo huftuubnay haddaan nahay gobollada waqooyi. Labadaa qaybood waxa weeyaan nin siyaasiya oo meel fadhiyo siyaasi sheeganaya ama xildhibaan hore sheeganaya ama wasiir hore sheeganaya ama wasiir imikaa sheeganaya iyo oday soo qoray oo dulmiga dadka haysta ee dalka haysta maanta laga degilaya kii keenaya. Labadaasaanu afduubnay. Mid waad naga qaatay, kii labaad baa nagu haray. Ka labaad nagu haray waxa weeyaan Cabdi Xaashi iyo Khadar Guuleed, waa laba musharaxiin. Kana sagaal baa la socda, kana sagaal baa la socda. Nin gabadhaada doonaya inantaydaan ku siiyey ma yeelay ra'iisul wasaare, kaa yeeli maayo. Intaa soo goor baa tiri soo heshiiya. Midna wuxuu rabaa kursiga Cabdi Xaashi, midna wuxuu rabaa kursiga Mahdi buu rabaa. Dee heshiinna maayaan. Hal markay halkaa maraso waxaa ku habboon inay wax ka qabtaan. Qof aan wax doonaynba maanta soka loo dira.
Ta kale, annagoo ah dhaqankii waqooyiga oo beelaha, 8 bilood waxay haystaa laba musharax oo la yidhaahdo Cabdi Xaashi iyo Mahdi Guuleed. Labaduba waa musharaxiin. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa hal awrle awr looma doono. Malaa Soomaali cidaan geel lahayn ma jirto, qof kasta wuu garan doonaa waxa aan uga jeedo. 8-daa bilood waxaanu islahayn, mar waxaanu lahayn talow madaxweynaha miyaa wax ka bedelaya? Markay ra'iisul wasaaraha ku soo wareegtayna waxaanu lahayn mar ra'iisul wasaaraha wax ka bedelaya. Markii ra'iisul wasaaruhu wax ka bedeli waaye waxaanu nidhi tolow ma siyaasiyiinta reer waqooyiga oo is haysta oo musharaxiintaabaa wax bedelaya? Weli nooma muugan wax bedelaa. Waxa dhagahayaga ka buuxsantay reer waqooyi baa is haysta. Yaan been la sheegin, reer waqooyi isma haysto. Waxa is haysta laba musharaxoo nin Cabdi Xaashi la yari, ninna Mahdi Guuleed.
Waxaanu leenahay ra-iisul wasaare hambalyo, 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 mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba. Hadalka badin maayo. Waxaad ra-iisul wasaare maanta 18-ka gobolba lagaaga dabaaldegayaa oo taariikhda baaldahaba aad ku mutaysatay inaad qalin shubato niman saxeexayaal la yidhahdo 135 ah oo Soomaali jeebkaa gashaday oo aan dal iyo dadtoona u turayn inaad maanta naga kaxaysay. Soomaali caalamka xanuunkaa bandooga geliyay coronaviruska ee wadankii dhaqaalihii lockdownka galay ee dadka tarabtarabka u dhimanayo, waxaa kaga kaar badnayd saxeexayaasha 135-ka.
Yuusuf Maxamed Axmed, VOS TV, Muqdisho.